Waaya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay haddeer war qoraalah oo markaas ku caddaysay in lagu bahdilay habmaamuuskii ay qaranka Soomaaliyeed u lahaa, in Etoobiya ay bahdishay oo habmaamuuskii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. War sii shargareeya, war qof kasta Soomaaliya ha shargareey, qof kasta Soomaaliya dhegweyne si muuqaalkan u gaaro, WhatsAppada ugu shargareeyo, guruubada ugu shargareeyo, meel walba ugu shargareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud jilicsan jilicsan ahaatay, madaxweynahenu waa jilicsan jilicsan ahaatay oo aan siyaasad waxba ka fahamsaneen oo aan capacitigeedi lahayn. War waxyaabahan la yaabana waxa weye, warrinkani 5 sano horena madaxweynuhu soo ahaa, shanta sane waxaas lahaa cashar buu ka bartay. Warrinka maxaa ku dhacay? War madaxweynaha Masir baa laga hayaa. War madaxweynehena maxaa ku dhacay? Maxaa sida u bahdilay? Maxaa sida u bahdilay madaxweynehena? War dal dhan buu madaxweyne u yahay, war shacab taageersan buu madaxweyne u yahay, war dhul kheyraad la ayuu madaxweyne ka yahay, war dal hodan ayuu madaxweyne ka yahay, war dad dadkiisu islaam yihiin buu madaxweyne ka yahay, war dad dadkiisu ay waxa weeye quluubtoodu ay ka midaysan yihiin difaaca dalka ayuu madaxweyne u yahay. Xaguu madaxweyne ka bahdilan yahay? War waxa wax la qaadan kara maaha. Soomaalay, waxa dhacday shalay waa anigi idiin sheegay in la bahdilay madaxweynihii, waa anigii idinka warbixiyey. Garoonkii waxaa kusoo dhaweeyey Shidde, Shidde baa kusoo dhaweeyey oo guddoomiyaha bangiga Etoobiya laga dhigay. Hadda wasiirka maaliyadda maaha. Halkaas bahdilaadu halkaas ka bilaabatay. Hadda ka hore wasiirka, sida war-saxaafadeedka ay kusoo saareen, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa tegay, isagana waa la bahdilay, laakiin isagu wuu qarsaday. Bal dadka waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal Ilahay baa idinku dhashay, bal okaadiye, waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal kan wasiir dowlaha nijaas nijaas haaday oo nadal nadal haaday wey. Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, iminka xilka ha ka qaado, xilka ka qaado. Bal haddii isaga lagu bahdilay, muxuu madaxweynihiisa meesha ugu soo lugooyey? Muxuu runta ugu sheegi waayey? Isagoo wasiir dowlaha haddaan miiqaamkiisi maanta la marin, madaxweynihii qaranka inuu bahdilo, fiiri buu ka ahaa wasiir dowlihii meesha laga bahdilay. Maxaad madaxweynihii qaranka aada ugu soo lugoysay? Maa tirahdee, "Madaxweyne, anna waa lay bahdilay, adigana ayaa lagu bahdilin qaranka, astaanta qaranka la bahdilay, dib u dhig, joog"? Maxaad ugu oran weyd? Ha, arrinta ceebta la taale waxa weeye, shalay Shidaa soo dhawey madaxweynihii. Waan idiin sheegay, meeqaamkii hamaamuuskii ugu hooseeyey baa lagu soo dhaweeyey. Ceebta taale waxa weeye, maanta shirki wata laga qayb gelayay, hoteelaa la deganaa, hogaamiyaasha hoteela ay deganaayeen. Madaxweynuhu, madaxweyne kasta gaari buu leeyahay, protocol gaari gooniyuu leeyahay, ciidan staff gooniyuu leeyahay oo hamaamuus la mariyo. Madaxweyneyaashii kale ee Afrika nin kasta gaarigiisii baa u yimid, nin kasta gaarigiisii baa galbiyey, xarunta Midowga Afrika u aaday. Madaxweyneheni waxaa la yidhi, mataqaana, keliga ma bixi kartid, qof xabsi ku jira oo kale, qof xabsi ku jira oo kale ma bixi kartid baa, ma bixi kartid. Staffkii iyo bodyguardkii dhexdoodii, Soomaalidii, Xabashadii baa qoryaha isu qaatay oo hubka baastoolada isu furtay oo baastoolada isu cabaystay. Ma bixi kartid, ma bixi kartid. Ma barsaabba isagu? Miyuunu madaxweynihii qaranka ahayn? Miyuunu maamuus lahayn? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Markii dambe Ismaaciil Cumar Geele ula hadlay, gaarigii Ismaaciil Cumar Geele ee geeyey, maxaan kuu sheegaa, xarunta Midowga Afrika ee Ismaaciil Cumar Geele ka soo laabtay baa madaxweynaheena u yimid oo qaaday. Weliba waa dirqi baa lagu saaray, dirqi hareerti baa lagu saaray madaxweynihii. Yani waxaa weeye bahdil meeshii ugu dambeysay weeye madaxweynahi la gaarsiiyo waaye. Xaruntii Midowga Afrika la tagay. Bal ninka dhammaa hadduu aragti leeyahay oo siyaasi yahay, diyaaradda khaaska madaxweynaha Soomaaliya leeyahay Booli bay fadhidaa, Booli bay fadhiday. Haddii uu arkay isagoo aan hoteelkiisi ka bixin in bahdilaadii ay ku bilaabatay, muxuu go-aan cad u qaadan waayey? Ma yaqaan dhibaa bahdilaadda intaas maxaa ugu sugnaatay? Muu garoonka igeey dhaho, muddo usoo duulo, shirkooda iyo Afrikadooda iyo futuub cidkooda muu iskaga yimaado? Ma sameyn. Gaarigii Ismaaciil Cumar Geelaa qaaday, meeshii Midowga Afrika lasugu tegey, meeshii buu afka furtay madaxweynihii. Etoobiya badayda ka yeeli mayno, way bahdishay Etoobiya, maamuuskayga ma sameyn Etoobiya, fulaan fulaan Etoobiya. War waxaasi waxba sheegi mayso. Ninku markuu maqan yahay oo deegaankiisii tago oo.
Oo dhulkiisa tago buu sumcad leeyahay, ninaad marti u tahay. Saasaa loo fiiriyeeyo. Waxbaa laga xitaa Midowga Africa xitaa kama falcelin. Hal wadan oo ka falceliyey oo ka hadal ka soo jeediyey oo ka xumaaday ma jirto. Sababta awey Etoobiya marti loo yahay. Marka madaxweynihii bahdil baa ku dhacay. Garoonkii wuu ka soo baxay, hoteelkiibu kusoo laabtay. Iminka oo aan idila hadlay wuxuu ku sugan yahay Bole International Airport buu sugayaa. Diyaaradiiba hadda kacaysa. Madaxweynihii wuu cadhaysan yahay, wuu xanaaqay. Wallahi xitaa waxa laga sheegay inuu qamiyuusaday oo saa haddaan moodayey Itoobiyaan xabasho uma imaadeen. Madaxweynehena Soomaaliyeed wey. Marka su-aasha isweydiinta madaxweyne dadku isweydiinaya, isagu muxuu ka doona? Waa run, dadka shacabka dhow isweydiinayaan, maxaad ka doonta, muxuu ka doonay? Waa rune, waa nin bad kugu haysta oo dhulkaaga qeyb haysta oo doonaya inuu dhulkaaga xoog ku qabsado, oo badda rabto inuu waxa wey hadii la kuuraya xoog ku qabsado, oo doonaya inuu arrimaha gudaha kala qaybiyo, dowladaha ay kala qaybiyo. Sababa dalkiisa ugu tagtid oo dowlad Midowga Africa uga qayb galaya shir, absolutely ceeb weeye. Dadka waxa weye waxaa maqlaysan meeshaasi waa wada ulo ula qaata ma laha. Iminka bal wasiirkan dowlahan hadda ka hor lagu bahdilay Addis Ababa muxuu madaxweynaha ugu qariyey? Miyaana mishinayn Soomaalay? Haddii uu wasiir dowlihii la bahdilay inuu madaxweynihii kusoo hogaamay meel isaga lagu bahdilay, miyaana khalad ahayn? Miyaana mission ahayn? Miyaana ujeedo gaala laga lahayn? Ina lilahi wa ina ilayhi raajiun, ina lilahi wa ina ilayhi raajiun, ina lilahi wa Etoobiya maanta ceeb baa naga raacday, gac baa naga yeedhay Soomaalay, gac baa weliba Xasan Maxamuud ka yeedhay iyo dowladdiisa. Odagani bahdilaad waa u dhashay Kenya, waa lagaa wuu sujuuday meydkii Kenyaatiga ahaa. Gaala raac waa odaga, waa ku fiican yahay, waa sida loola hadlay ma yaqaan. Qabkii Soomaaliyeed buu dilay. Farmaajaynu ka nimid oo madaxweynaha Soomaaliyeed oo sanka ka hadla oo qable, ciddii mucaaradsan ha mucaaradsanato, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa nin qable oo waxa weeye Soomaaliya gaalaba waxa weeye u kala turjuma oo dhaha annagu qaran Soomaaliyeed baan nahay, waxa weye oo aan qaadan caquursi oo aan bahdilaad qaadan. Waxa weye absolutely ceeb bay ku tahay madaxweynihiina maanta bahdilaadaasina ku dhacdo. Waanu xalay waan oga teliyey, war ka joog, war ka joog, waa taa ku dhacday. Ka gur Xasanow, Xasanow waa shaqaystee, bahdilaada iyo qacda kaa yeedhay ka gur. Soomaalina ceebeysay, meeshii caalamkana ceebeysay. Waxa weeye haddii la kuurayo ee kula macaamilaysay madaxweynuhu. Waxaan ogaaday wuxuu Etoobiya xiriirka ugu jiri waayey. Xog baan soo helay. Itoobiyaanku waxay xiriir fiican leeyihin Imaaraadka. Madaxweynuhu Imaaraadka 5 milyan bishii ka qaataa oo isaga khaas u ah. 5-ta milyan haddii uu Etoobiya uu xiriirka u jiro si aydan iskugu dhicin Imaaraat, ayuu 5-ta milyan buu dhaafsaday dalkii Soomaaliyeed. 5-ta milyan buu qarankii Soomaaliyeed dhaafsaday. 5-ta milyan buu dowladnimadii Soomaaliyeed dhaafsaday. 5-ta milyan buu wuxuu dhaafsaday bardii iyo berigii Soomaaliyeed. Muuse maanta waa baashaalaya. Muuse Biixi iyo jabaadda argagixisadaheed ee itaalka darneed ee Khaatuma soo burburisay ee Khaatuma qeyb maxaabiis.